Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
6 sana iigu kiin dambeysay intii aan Muqdisho soo booqday. Marka maanta farax weynay ii tahay in Muqdisho aan joogo, Xamar Caddey aan caawa seexanayo. Aad iyo aadaan aan uga faraxsanahay. Marka alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin sida sharafta, walaaltinimada, qalbiga furan aad iigu soo dhaweyseen.
Ilhaan Cumar oo soo gaartay magaalada Muqdisho xilli halis weyn ee ku gashay garoonka Aadan Cadde. Damul Jadiid oo shirqool siyaasad u dhigtay xildhibaan Ilhaan Cumar. Siciid Deni oo si weyn uga xanaaqay dabinka loo dhigay Ilhaan Cumar iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda safarka Ilhaan ee ku timid gudaha magaalada Muqdisho ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyna, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho xilli ay soo baxayaan warar kala duwan la xiriira safarkeeda iyo in lagu qashqashaaday garoonka diyaaradaha Muqdisho oo markan ay warar kala duwan ka soo baxayaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa safarkeedii ugu horreysay ku timid gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markay noqotay xildhibaan ka tirsan dowladda waddankaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogtay maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa ugu dambeyn iska soo dhiibtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo hadda ay warar kala duwan ka soo baxayaan safarkeeda Muqdisho iyo ujeedka halkan ay u timid. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Ilhaan Cumar ay erga ka tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu u soo dhiibay hadal ah inuu hadal ka keeno ama war la yaqaan ka keeno Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiin iyo in xal loo helo siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Xogtu waxay sheegaysaa in xildhibaan Ilhaan Cumar markii ay kasoo degatay garoonka diyaaradaha Muqdisho bahdilaad weyn loo geystay kadib markii la sheegay muddo saacado ah lagu hayay xindaabka garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta terminaalka ee VIP-da, halkaasna muddo gaaban ay habsan ku noqotay. Dhowr saacadood kadib ayaa la sheegay in Ilhaan Cumar ay suuragal noqotay in la fasaxo kadib markii arrintan ay soo farageliyeen waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ee Pentagonka ee u qaabilsan Afrika ee loo yaqaan Africom. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in taliska nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ay kala kulantay fashil iyo fadeexad weyn oo la xiriirta in safarkeedii hakad uu galay iyo in magaalada Muqdisho ay timaado ay ku noqoto mid aad u adag. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa been abuur ku tilmaamtay war la faafiyey oo ahaa in laga hor istaagay socdaal ay ku tegi lahayd magaalada Boosaaso. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa wareysigan gaarka oo BBC da ku sheegtay in waxba kama jiraan yihiin wararka ku saabsan in laga hor istaagay Boosaaso. "Warkaas waxba kama jiro, waan xiiseynayay in aan Boosaaso tago, se waqtiga aad iigu yaraaday. Waan rajeynayaa in marka dambe aan soo laabto aan Boosaaso gaadho," ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa intii ay Puntland joogtay waxay la kulantay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Puntland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ay kala hadashay arrimo kala duwan. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa intii ay ku guda jirtay safarkeeda waxa ay si weyn u dejisay xiisada siyaasadeed ee Puntland ka taagan iyo dagaalka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ururada siyaasadda ee maamulkaasi. Ilhaan waxay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Koongareeska bishii November 2016-kii markii ugu horreysay, iyadoo noqotay mid ka mid ah labada hablood ee muslimka ah ee ugu horreeyay abid ee loo doorto aqal Koongareeska ee dalka Mareykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Mareykanka iyagoo qaxooti ah, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay oo xildhibaan ka noqota Koongareeska iyadoo xijaaban. Waxaa horey lagu eedeeyey falal yuhuud nacayb ah kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya dalkaasi. Waxaa xitaa dhaliilay xubno ka tirsan xisbigeeda Dimuqraadiga, kadibna raaligelin ayay ka bixisay, waxayna sheegtay inay qaadatay dhaleecaynta casharna ay ka baratay. Ilhaan ayaa sidoo kale ka hadashay falalka islaam nacaybka ah ee lagula kaco muslimiinta xilli ay ka falcelinaysay hadal uu soo qoray xubin uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, isaga oo uu ka dhawaajiyey sawir muujinaya daarihii Twin Towers oo gubanaya. Xaaladda ayaa mar kale u muuqataa Ilhaan dagaalkii Maraykanka ku gashay kadib mid lamid ay hadda Soomaaliya ku galaysaa, waxaana warar kala duwan ka soo baxayaan in ay suuragal tahay in Ilhaan Cumar safarkeeda Muqdisho ay soo gabagabayso kadib markii ay la kulantay xayraad iyo dhaqaaq safar oo la xiriira inay tegi weyso Boosaaso iyo in garoonka Muqdisho saacado kooban ay ku xayirnayd kadib waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay soo farageliyeen arrintan, taasina ay keentay in loo fududeeyo in gudaha ay usoo gasho magaalada Muqdisho. Balse in ka badan 5 saacadood oo xiriira ayay Ilhaan ku xayirneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho.
Damul Jadiid ayaa shirqool siyaasadeed u dhigtay xildhibaan Ilhaan Cumar xilli ay la rabeen in ay bahdilaan xildhibaanada oo taageero ah Siciid Cabdulaahi Deni. Tani oo si weyn Damuljadiid ay uga xumaadeen in Ilhaan ay u garbiso Siciid Deni oo ay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana keentay in ay is aamini waayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni, kadib markii Ilhaan Cumar la sheegay in lagu xayiray gudaha magaalada Muqdisho. Xog kale ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda ay ku xumeen u sameeyeen arrintan ay ku xumeynayeen hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo gacan saar leh Ilhaan Cumar, islamarkaana erge ka ahayd Siciid Deni oo ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna muuqataa in Ilhaan Cumar dhexdeeda ka soo gashay dagaal siyaasadeed oo biyaha hoostooda iska arkeen Siciid Deni Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku adkaan doonto xal u helista khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Ilhaan Cumar waa Soomaali Amerikaan, balse jinsiyaddeeda Soomaalinimo ayaa hoos u dhigaysa in si weyn loo bumbuuniyo maadaama aysan ahayn Amerikaan dhalada, waana sababta bahdilaada loogu geysanayo. Xilli markan ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda maamulka Damuljadiid ay ka badbaadiyey Ilhaan Cumar shirqool ay la rabeen oo ahaa in beelaha ay noqoto amnigeeda lagu soo shamuugo, waxyeelo loo geysto gabadha, kadibna dalka ay isaga cararto. Balse waxay u muuqataa inay dhiiran tahay kuna adkaystay sii joogisteeda magaalada Muqdisho iyo inay ku nagaato garoonka diyaaradaha qaybta VIP da saacado badan, iyadoo markii dambe gawaarida xabadda aan karin iyo ciidamo ay kasoo bixiyeen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaciisa, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa si weyn uga carooday tallaabada ay qaaday kooxda Damul Jadiid iyo dabinka loo dhigay Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in gabar xildhibaanad ah oo Maraykan ka socota bahdilaad ay u geystaan mas-uuliyiinta federaalka. Waxa uu sheegay in ammaanka Muqdisho aan la isku haleyn karin marba haddii Ilhaan Cumar oo aan xil ka haynin Soomaaliya shirqool loo dhigayo, waa kuwee dadka laaminayo ee la isku haleyn karo. Anigu waxaan qabaa in Muqdisho markay noqotay bahalgaleen. Saas waxaa soo qoray Siciid Deni oo si weyn uga carooday tallaabada Damuljadiid ay qaaday ee la xiriirtay in xayiraad la saaray Ilhaan Cumar oo booqasho ku jirta Soomaaliya tan iyo markii Garowe ay ka degtay. Xaalka markan way isbedelayaan. Siciid Deni waxaa lasoo sheegaya in si weyn uga carooday tallaabada maamulka Damuljadiid ay qaadeen ee la xiriirta in maamulkii gabadhii matalaysay Maraykanka ka socotay Ilhaan Cumar ay bahdilaad u geysteen kooxda villada. Hadda waxaa socta wadahadallo xiisada lagu qaboojinayo iyo in saxaafadda aan lala wadaagin xogta xanibaadda Ilhaan Cumar iyo safarkeedii gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Soomaaliya waxay u muuqataa inay gelaysa jabreer siyaasadeed oo weyn, waxaana hadda bannaan ku soo baxaya xog kala duwan oo la xiriira wada shaqeynta Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay sii xumaan karto, xayiraadda Ilhaan Cumarna ay sii adkeynayso in ay biyaha iska qaataan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasi ahaan kala irdhoobay tan iyo markii Xasan Sheekh filada uu la wareegay. Waxaana hadda soo baxay warar kala duwan oo la xiriira in Ilhaan Cumar ay hadda wajahayso xaalad amni darri oo weyn, waxaana hadda ay dalbatay inay soo gaaraan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Afrika oo ku sugan Jabuuti iyo Soomaaliyaba, si amnigeeda ay u sugaan. Muqdisho ay markan ku sugan tahay oo waxay doonaysaa in kulmo kala duwan ay la qaadato qeybaha kala duwan ee bulshada, inkastoo dhaqaaqeedu uu xaniban yahay oo xaalana ay deegaansan doonto sida la sheegay, maadaama isku haleynta amniga magaalada Muqdisho ay gabadhaas si weyn uga niyad jabtay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.